Intaa markaan ku soo dhaafo, waxaan aad iyo aad idinku guboorinayaa maanta sidaa codka u qaadataan baa wax noo siinaysaan. Weelka sida kaadhka u qaadataan maanta, sida kaadhka u qaadataan baa codka noo siinaysaan. Haddii aan kaadh la qaadan, codbixin meeshii iman mayso. Waxaan idin leeyahay, waxaan jecelahay inaad ku dadaashaan in kaadhka la qaato, sidii labada gobolka Saaxil loo tegi lahaa ee xaggaa codka loo geyn lahaana lagu dadaalo. Cabdishakuur iyo Aadande kolleyba uu socdana way isku lamaan yihiin. Yaan la odhanin Aadan halkanaa looga codaynayaa. Codka u badan wuxuu noqonayaa codka aynu goonka ka dhaadhicinayno. Maanta Cabdishakuur baa qiimo badan inoo sameeyey. Tii inoo sameeyey baan aniguna higsanaya, waayo waynu 15-kii cisho hore, 15-kii sannadood hore way naga khasaareen. 15-kii sannadood hore way naga khasaareen. Markaynu dee halkaa sanadkii hore waynu isla dhacnay. Ilaahay mahaddii, maanta waxaan aad iyo aad waxaan ugu niyad samahay maanta in aad laysu dhinac laysu raacayo. Inantaan habaryartaya dee wax badan way arkaa dee inay socotay, laakiin waxaan baan isleeyahay maanta adun baa lagaga badinayaa. Mar hadday dadku sidaa ay u muuqanay, dadku sidaa ay u muuqanayaan bay u kala muuqanayaan. Maanta wuxuun baan isleeyahay iyadaa lagaga badinaya. Haddii aanay inagaba hadhin oo sidaa imika ay ku socoto, waxaynu ku rajo weynaa inay naga hadho. Haddaynay sidaa inaga hadhana de waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddii kalena dee waxa weeye awalba inan iyo inan waa loo kala burin jiray, inankun baa loo burin jiray. Saasuun bay ahaan doontaa insha Allah bismillahi karim. Waxba hadal badan anigu idin odhan maayo. Arrimaha kolley cajalad liqayo Cabdishakuur laydhaha iga dambeeya, isagaa hadal badan idin odhan doona. Anigu waxa weeye intii aan waxa weeye waana idiin mahadnaqayaa, inaan idiin mahadnaqaa un baan u kacay. Ma inta kalena isaga Cabdishakuur baa idin odhan doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhoweynta iyo qiirada iyo xamaasadda aan caadiga ahayn ee ay muujiyeen, oo aan ahayn markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toona aan ahayn, ee ah waxaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku ilhaamiyey oo ay u dhasheen. Mahadnaqaa kabacdi, muhiimadda ugu weyn ee aan u soconnaa ee maanta halkan u maraynaa waxa weeyaan inaynu qaadanno kaadhkii diiwaangelinta. Kaadhka diiwaangelinta haddaynaan qaadanin, waxaa tahay qof mujtamaca ama dadka noolaha ka yacsuman baa tahay. Waayo waxna waa qofku waa inuu la doortaa ama wax u doortaa. Haddaad adiga lagu dooran waayo, waxna dooran weydo, dee qof jira ma tihid, shakhsiyaddaada waxbaa ka khaldan. Marka waxa weeyaan waa inaynu qaadannaa oo kaadhkaa qaadannaa. Kaadhkaasi boqolaal iyo boqolaal iyo boqolaal faa'iiduu leeyahay, faa'iido qura ma laha. Boqolaal iyo boqolaal ma tiro koobi karayno. Faa'iidada koowaad ee ugu horraysa waxa weeye degaankan Suuqsada iminka aynu joogno marka la qiimaynayo, iminka MCH baa kuu dhisan, maxaad dhakhtar ku helaysaa? Waxaad dhakhtar ku helaysaa inaad dadka tirada intaa la eg ay halkan ku noolyihiin la caddeeyo. Waxaana lagu caddaynayaa waa kaadh wey. Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markay mashaariicda qiimaynayso, meel walba deegaanka waxaa lagu qiimeeyaa waa dadka jooga iyo populationka. Sidaa awgeed maanta muhiimadda koowaad waxa weeyaan dadkan deegaankan degan Suuqsade waa inay dhammaantood qaataan kaadhka. Cid kasta oo qof kastaoo muwaadina oo qaangaadhay, inaya inanba, waxa laga raba inaan kaadhka qaadano. Markaa si adeegyadu wada ballaadhanayaan, iminka dugsi saraan, dugsi hoose dhexay lahayn, dugsi saraa leedihiin, MCH baa leedihiin, isbitaal buu isu bedelayaa, riigag baa ku helaysaan, beeraha maalgelin baa ku helaysaan, tacab badan baa halkan ayaa laga sameeyaa, tacabkaa maalgelin badan baa u helaysaan. Waa goormo laakiin marka aad muujisaan tiradiinna, maaha dadkan yaacaya. Haddaad laandheero maqasho, haddii qabiil ku faani jiray faraanu leenahay, waxaa beeneeye kaadh baa beeneeye. Kaadhka qofka kaadhka qaataa ayaa laandheero ah, ayaa nin reer hebel oo faani kara. Ninka 10,000 oo ama 15,000 oo cod halkaa soo taaga ayaa laandheero ah. Maaha magac, maaha laandheerihii maanta gacantaaduu ku jiraaye, halumini maan leenahay, insha Allahu halumini. Qodobkaa markaan ka imaado diiwaangelinta, mar labaad anigoo u mahad celinaya dadka reer Suuqsade ee deegaankan ku nool. Halkan waxaa ka doorateen madaxweyne iyo laba madaxweyneha doorateen iyo xildhibaan. Labadaba waa ku tacab, saddexdaba waa ku tacabteenoo xildhibaankaa la soo baxdeen.
Idinkoo keliya yaqaanay oo dadkana quriya yaqaaneen ayuu maayar idiin noqdo, dabadeedna Somaliland iyo waxa Soomaali ku hadlaaba way barteen. Markaa maanta waxaad dooranaysaan kii aad taqaaneenoo maanta laydinla yaqaano iyo Aadan Cismaan Xarbi oo aynu maanta wadno, oo isagana ayna doonayno guddoomiyaha baarlamaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu isaguna noqdo. Meel soke innagu meel soke kuma warwareegayno. Tacabkaa gelisaan iyo faraha la soo baxdaan buu ku tegi doonaa meesha, insha Allah. Uga warwari mayno, uga baqan mayno. Waxaan jecelahay in hal qodob bayaamiyo. Doorasho marka la gelayo, dadka bini aadamka Ilaahay wuxuu u abuuray han. Qof kastaaba han buu leeyahy. Reerkan magacan Sahal iyo Gaashaanbuur han bay dee lahaayeen. 15 nin iyo inan baa ayaa han yeeshay. 15 nin iyo inan baa han yeeshay. Waxay nahay tusmooyin. Waxaa la yidhi tusmo walba gaarkeeda labuun bayna haynaaye, mid baarlamaan iyo mid golo degaan. Tusmo walba gaarkeeda ha isu soo qanciso oo hal qof ha la timaado si afartaa deedna loo kala reebo. Tusmo kastaaba gaarkeeda loo reebay. Markii ragga la soo saaray afartii tusmo, afartii tusmo waxay soo saareen saddex golo degaan iyo laba baarlamaan. Saddex golo degaan iyo laba baarlamaan baa soo baxay. Markii madasha laysugu yimi, aniga garabka midigta waxaa iga xiga Cabdikhaaliq Cabdilaahi, Cabdikhaaliq Cabdilaahi oo Maxamed oo wada garanaysaan oo walbarya ila Sahal baan isugaa yidhahda, waa garanaysaa. Codkii anigu i siiyey anaanu iigu niyeeyey oo igu reebay, waa kaa igu garab taagan. Waa nin weeyaan wax kasta uu tacab galay iyo wax kasta uu qabsaday iyo wax kasta uu ku soo rafaadayba bilaa shuruud buu aniga igu taageeray. Waxaa kaloo garabkayga taagan Xariir Maxamed Warsame oo isaguna saasi leeg. Haa, waa kan garabkayga taagan, waxba laisu qarin maayo. 15kii nin, 15kii nin marka gudaha lagu soo kala harhadhay, saddexdayadani golo degaan baan isugu nimo. Aniga labadiiba kay garab taaganoo waa kuwaa maanta ay dhisaya Sahal iyo Gaashaanbuurba dhammaantood. Mid hadal kale ma jiro, wii dhisaya, waa kaa taagan. Halkan golihii baarlamanka Aadan Cismaan Xarbi baa inoo taagan. Sahal iyo Gaashaanbuur baa soo xulay. Sahal caaqilkii baa halkan jooga, odayaashii dhaqanka ee hormoodka ahaa, dhallinyaradii, aqoon-yahankii, ganacsatadii reerka, madax iyo mijo waxay lahaayeen. Waxaa xooggii la isugu geeyey Aadan Cismaan Xarbi inaan baarlamanka u dhisno. Halkaama madow baa ku jiraa? Halkaa mii madow ku jiraa? Waxaanu leenahay weligeed iyo allaheed Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed buu calayhi salatu salaam adduunka u soo saaray. Kownka Nebi Maxamed buu soo saaray. Ilaa iyo maalintii uu godgelayey qaar baa qaaqda ka daba hayay oo caayay oo maagayey oo ehelkiisii adeeradiisa ahaa. Waxaan halkan laga sheegsheegayo dee dheg u dhigi mayno, macna ma laha, dheg loo dhigi maayo. Kama maarannee habaari mayne, waynu ducaynaynaa. Kama maarannee waynu doonaynaa, waynu ka daba tegaynaa. Waa walaalkeen, adeerkeen iyo adeerkeen oo yaro cadhaysan oo ina Ciddin ka cadhaysan. Ina Ciddin dan guud baanu diranaye, ina Ciddin waxaan u diranay dan guud. Ree Sahal shuruud kumuu xidhin iyo Gaashaanbuur may odhanin markaad akoonka dowladda qabsato annaga noo soo miis may odhanine, ummaddaa cadaalad u samee bay nagu idhaahdeen. Cadaaladdaasay wax ku heleen Sahal iyo Gaashaanbuur. Kii wax qalloocan kaga doonaya ina Ciddinow, ina Ciddin isagoo shakhsiyaddiisa u sheego adugu, laakiin danaha reerka ha marmarin baanu ku leenahay. Marka waxaa innaga inoo ballanay inteennaa iyo inta kale inaga maqanba inaynu raadino, aynu la hadalno oo aynu u ducayno. Ilaa inkaar baa inaga dhacayso, hiqdaa laga wada naxay baa inkaarta ku wada dhacaysaa. Marka Ilaahay inkaarta iyaga ha ka nabadgeliyo, iyaga Ilaahay inkaarta ha ka nabadgeliyo, Ilaahayna haynoo soo hanuuniyo. Kollaba barsanteesa sheegi kara maahee, waa tiro yaro koobana, laakiin maanta uma baahanin siduu Baashe Cabdilaahi Yaasin sheegayey. War cadow buu reerku leeyahay, cadowgu leeyahna midnimada reerkuu burburinayaa. Midnimo oo dhanna waa loo col weeyaan, midnimo oo dhan Waa loo colwey. Sidaa awgeed innagu waynu raadinaynaa, waynu la hadlaynaa. Garabba tartamaya ma nihin. Garabbo haddii cidun la karaameeyo oo Sahli Gaashaanbur cid karaameeyeen, inataa waa la karaameeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in ishooda ka nabadgeliyo. Inantaa kama marana, waa inanteena. Ilaahay ha barakeeyo, meel fiican ha geeyo, laakiin Ilaahay ishaa iyo qaqdaa ay ka naxeen tolku Allaha ka nabadgeliyaan leenahay. Waxaan ku soo ururinaya, ku soo gunaanadayaa oo aan idin leeyahay, anagoo mar walba idiin mahad celinayaa, halkan waxa weeyaan waxaan doonayaa mid yaro fahantaan. Dalku waxaa la yidhahdaa wuxuu qaatay dimuqraadiyad. Soomaalidu ama dadkeena reer Somaliland waxba isku khaldaan. Dimuqraadiyaddanu qaadanay waa dimuqraadiyad qabyaaladaysan. Hadday dimuqraadiyad dimuqraadiyadee tahay, dee Booramaa tegi lahaa, Booramaa iska soo sharixi lahaa, soo maaha? Haddaa maxaa suuqsada ka soo doonay hadday dimuqraadiyad jirto? Dimuqraadiyad ma jirtee, dimuqraadiyad ku sidka reernimo weey. Ninkaa reerkiisa wadana meel lama maro, mana soo baxo. Taa mashaki baa idinkaga jira? Siyaasiga lagu sheegayaa gurigiisa iyo reerkiisa kuma soo noqon dee, meelahaasuu iska tagaayo de wuu meelahaasuu xawaashaystaayo, dadkaasuu baadhaa. Haddaba doorashadii hore ee aynu galle golaha degaanka, iyada oo la laayay hablaheenni, iyadoo la laayay dhallinyaradeenni, iyadoo xabsiyada laga buuxiyey, ayaynu noqonnay ciddii ugu codka badneed ka soo baxday gobolka Saaxil. Kamaynaan ficil qaadanin, lamaynaan ficiltamin, kamaynaan aarsanin. Maamulka iyo mas-uuliyadda Ilaahay noo dhiibana kumaynaan midigta ku goosanine, weliba iyagii baan si wanaagsan u maamulnay. Waxaan doonayaa inaan kaga baxo, madaxweynuhu wuxuu dirtaa ambassadors wax la yidhahdo, safaarado ayuu adduunka u kala diraa. Halkan waxaa ku xigta Dubur meesha la yidhaahdo, waa Karbalada Sahle Gaashaanbur leeyihiin. Karbalada ay leeyihiin halkanee looga duceeyo, ay mar walba ku ducaystaan, ayaa halkan agteenna ah. Halkan waxaa laga diraa safiiradaa laga diraa. Halkan maanta waxaynu ka diranaynaa qofka halkan degaankan degani wuxuu ka nasiib badan yahay ka Berbera degan. Qoyska halkan degani, hadalkaygaas ha ku galo, qoyska halkan degani wuxuu ka karaamo badan yahay oo ka barako badan yahay qofka Berbera jooga. Sababtu maxay tahay? Guriga afar qof ka kooban ama saddex qof, hooye iyo aabba iyo inan ama inan, saddex qof ka koobani saddex cod buu bixinayaa. Cod wuxuu siinayaa baarlamankii, iyagoo labaabay baarlamankii ku siinayaan. Hal codna wuxuu ku dooranayaa golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Hal codna wuxuu u dirayaa Berbera oo safiiru joogo. Haddaad Hargeysa marka tagto safiir ka weydo, oo Berbera markaad tagto safiir ka weydo, oo markaad Shiikh tagto safiir ka weydo, dee markaa daadku ha ku qaada, soo maaha? Waar safiiradeenna ma dhisannaa? Cududeenna ma muujinnaa? Ilaahay saasaynu ku baryaynaa. Ilaahay kuwa barakooba, Ilaahay kuwa barakaysan oo barakooba oo danta shakhsiga danta caamka ka horumariya Ilaahay ha naga soo saaro. Faatixa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.